Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka hadlay dil lagu geystay duleedka magaalada Burco marxuumad lagu magacaabi jiray Nimco Ibraahim, Allaha u naxariistee, maray xoole ku raacaysay duleedka magaalada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in meydka marxuumadda uu ku jiro tallaagada cusbitaalka Burco, islamarkaasina ciidamada nabadgelyadu ku howlan yihiin soo qabashada ciddii falkaasi geysatay.
Halkaa 27 May ama Samariyey baa loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la kala hubinaya. Iyadiina qolka meydkeeda ugu jirtaa, waana la baarayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaanoo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kala hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaas waa saasoo u dhacday, meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay, shalay casarkii gaabnaa sida loo malaynayo lagu dilay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.